Cadaanka ee maalintii way dhakhtarka keenay ee aan lahaa Soomaalida wax u qabto, dee dadka ma garanaysa wini wax ka waale cas dadkan Ilaahay inuu kaa kurdiyo kale kala garan waayo. Kii turjubaanka hawiga yaaba wuxuu leeyahay ma turjubayayba, maxaa dhacaan ku loo ninkii cadaankaa bay ku leeyihiin buuri wuxuunbaa cirkaa iila baxaya oo habeenkii ma socdo, deedna dhulkuun baan ka soo go'ay, wuxuunbaa saa iila sare tegay, adimada la ilaabaya. Bal ugaas adu kale Ingiriisi ku macnay. Ninkii cadaankaaba yaabay waxba cirkaa iila baxaya markii la
Waxaan noo Soomaalida keliya qabto waan wax.
Soomaalidu keliya qabto balaa muxuu ka duwan yahay cadaan waxa.
Xamarkan garanay muxuu ka garan waxa.
Waan yaabnayo, Ilaahay yaab buu noo keenay.
Doctor, waxaan ku weydiiyey horta sanaan wax u wadno inuu Ilaahay wax nagu weydiin haduu aakhiro.
Diintii xagga.
Xagga diinta.
Aakhiro wax nagu weydiin.
Lacagta xagga diinta iminka cidiba ma garanaysa, cidiba xagga imika uma noqoto, masaajidada kuwan iska haawanay, iska faaruqa imika dad ganacsigaas lacag ma garanaysa. Bacd maxay Ilaahay horta nagu qabsantay de waxa wanaagsan wax laga wada siman yahay.
Waxa wada sameeyaa.
Ummadda ganacsadaheedii baa laynaya, dhakhtarkeedii baa dhiigmeeranaya.
Miiranaya.
Ninkii siyaasiga ahaa ee ummadda cod ku dooratay islahayd kana idinka naxaya wax idiin qabanayaana wax yaroo shilimaadu ummaddii dhaafsanaya, wax yaroo kumanaan yaroo 2000 3000 buu ummaddii dhammayd siisanaya u dhaafsanaya. Isagii baa laaluush u shaqaynaya.
Laaluush ku shaqeynaya.
Dhakhtarkii kama war qabaan, dowladdii gacanta kuma hayso. Imika waxaa loogu talagalay dhakhtarku inuu kowdiyo barhka shaqada, inuu qolada 7da subaxnimo soo gashaa ay ka baxdo kowdiyo barhka. Waa dhakhaatiirtii iyo neeraskoodii oo isku dhamaystiran. Waxaan gaadhlayn bay leedahay. Kowda iyo barhka markay rawaxaan neerastii iyo dhakhaatiirtii waa inay diyaar ahaadaan, ay heegan ahaadaan shiftiga labaad. Dhakhaatiirtii gelayay iyo neerastii kowdiyo barhka iyagoo isku dhammaystiran la helaa.
Dad xanuunsanaa jiifa meesha.
Ili wuxuu dadku kuma soo karaya, xanuun kuma soo karaya. Bal imika dhakhaatiirta inaag kuwii duurku markay rawaxaan, adoo marka horeba dhakhtarkii la kadeednaayo cawlan oo halkan fadhiyo oon cidiba ku arkayno, sagaal qol lagu soo geliyey oo maxaa oo cidiba dee kumaba arkaysa, qofkii yara miskiinkii cawlaay halkan fadhiyey de. Dhakhtarkiina markuu wax bartay waa kan uu kibirsan yahay oo qofki wuxuu ma arkaba. War waxaa loogu talagalay cilmigaad soo baratay bulshada inta geliso ood ummadda wax ugu qabata de.
Ummadda ugu
Ilaahay kuma odhan dee kaga shaqaysa bulshada. Waxa lagu yidhi waxaad soo barato yaa Ummadda dee ugu shaqeysa ma kibir buu qaadaya, maba arkaysid ilaa lacag bixiso.
Ummadda ugu shaqeyn.
War lacagtu way imane, horta qofka dawey, horta qofka samata bixi, horta qofka badbaadi, dabeedna lacagtii dalbada lacagta way iska imanaysaa ayada.
Imanaysaa, haa.
Ka imo.
Xagga la horeysa dhakhtarka.
Lacagtu waxba kama horeyso sida maca diinta lagu horreysay lacagta dollar yaa rasuulullah ummadani weeyaan.
Doolar ya rasuulullah weeye.
Kowdhe kowda iyo barhka markuu shiftigaa koowaad baxo, kowda iyo barhka waa inay diyaar ahaadaan shiftigii labaad. Cabdow.
Sharci yaalan.
Maxay diyaar noqoni? Bal dhakhaatiirtii nooradoo tag, kowda ilaa 5ta galabnimo ilaa 4ta galabnimo neerasunbaa sidaa u cararaysa sida haadka adagto. Doctoorkii ma jooga, uu iska seexday. 4ta ama 5ta galabnimo helaysa.
Shanta galabnimo.